Waxay ahaayeen dabaaldegyo iyo dhacdooyin muujinaya doonista shacabka ee dabarku aanu suryeyn karin, duufaantu aanay qaadi karin, dooduhuna aanay bedeli karin. Fagarayaasha magaalooyinka waaweyn waxaa camiray boqolaal kun oo qof oo isu soo baxay, kuwaas oo ay hobollada dalku ku maaweelinayeen heese Waddani ah oo qaarkood dib u celinaya taariikhda in ka badan rubuc qarni. Qofkii joogay markaasi waa uu joogay.
Inaanu ahayn dal jira taariikhada soo marno, inaanu ahayn dal jira taariikhada soo marno.
Horteen Xamar dowladahay dunidu la aqoonsanay.
Miyuu dasaaran yahay?
Da'yartase aan waxba ka ogeyn taariikhdaasi, humaagiyo iyo sawirro ayay ku dhex geeyeen wixii dhacay markaas, kuwaas oo qaarkood gaadhsiiyey in laga arko dareenka waddaniyadeed ee ku jira kashooda. Dhammaan bandhigyadaasi waxaa hogaaminayay wasaaradda madaxtooyada oo uu horkacayo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal. Hargeysa maalmihii dabaaldegga fagaarayaasheedu waxay ahaayeen mahawiyo laysku arko, waxayna bulshada iyo gobollada kale u noqotay xudun laga duulo. Gabiley oo isku tirisa magaalooyinka kobaca weyn samaynaya, iyaduna kama ay yaraysan Hargeysa. Burco boqolaal qof oo isu soo baxay iyo mas-uuliyiin la dabaaldegay maalmahaasi waxay dadka bartay in ay tahay halka ay ka soo unkutay taariikhda la xusayo. Berbera oo xagaa bilow ah ku jirta kama ay gaban cadceedda iyo kuleelka dhacaya. Boqolaalka ajaanibta ah ee ku nool iyo kuwa maran ganacsiyeedka ay u tahay ee aan ka jaan qaadin ayay tuseen qadiyaddooda birtu aanay goyn karin, biyuhuna aanay meedhi karin. Boorama iyadoo iskeed ayay u sacabtumatay iyadoo aan hoballe u heesin. Waxaa ka dhacay dabaaldegyo ay ka muuqato ilbaxnimada iyo aqoonta lagu majarto gobolka Awdal. Cerigaabo oo ahayd magaalo indhuhu si weyn u hayaan sanadkan, maadaama labadii sane ee u dambeeyey ay ka dhaceen colado nafiyey noloshii, dhaqaalihii iyo isahanshihii bulshada, ayaa dhigtay dabaaldegyo ay ka muuqatay in ay ka meedheen wixii ka dhacay deegaanadaas. Dadweynihii isu soo baxay waxa ay muujiyeen in Sanaag ay tahay gobolkii awowayaasha iyo halka laga soo wada tafiirmay. Daryanka muusiga ee dhacayay dharaarihii dabaaldegyadu waxay ahaayeen kuwo lagu ilaaway dhawaqii rasaasta ee ka dhacayay magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada labadii sane ee lasoo dhaafay. Bulshada Ceel Afweyn oo iyaguna ku guulaystay in ay soo afjaraan colaaddii lagu riiqmay ee u dhexaysay dadka deegaankaasi ayaa si muuqata u xusay sanadkan dabaaldegga 18-ka Mey. Dabaaldegga 34aad ee 18-ka Mey. Guud ahaan sanadkan fantastiyaha gobollada dalku waxay ahaayeen isleeg aan kala dhicin,